Waxaan rabaa afar qodob inaan arrintan kusoo koobo anigu. Kow, suldaanku ma Shabaab buu ahaa? Labo, yaa amarka bixiyey Maraykanku wax ku duqeeyey? Iyo ma sticker baa loo isticmaalay gaari lagu dhajiyey mise mobiil baa laga tixraacay? Maxaa loo dili waayey intuu Boosaaso iyo Garowe iyo Baran isku daba laalaabanayay, waddada dheer mariyo, uu keligiis ahaa gaarigiisa watay? Nimay afarta qodob baan aan kusoo koobo. Qodobkayga ugu dambeeya waxa weeye waa arrinta Puntland iyo federaalka xiriir ma leeyihiin horta?
Cabdulla wadaa watee suldaanka kelma suldaan qof anaa u deganaya soo qabo suldaana arka hadhowna markii god banaanaado ay soo qabo. May maqli Cergaabo?
Yaa soo qabtaa?
Cergaabo ma jirta. Suldaana arka soo qaba, arka soo qaba, anaa deganaya. Kadibna waxaan ku leedahay isoo celi markii god markii boosii banaanaado. Wakaa ubaxa soo tuuranaya, madaxa iga taabo, adigu madaxa iga taabo, qolkan ka baxaya.
Waayahay, marka waxaan ka hormarayaa suldaanku ma Shabaab buu ahaa? Suldaanku Shabaab ma ahayn. Suldaan dhaqan, yani caaqil dhaqan oo ummaddiisa hoggaan u ah oo deegaankiisa isu mara oo ganacsada ah waan meel la ka xirayn ayuu ahaa. Waxaan ognahay argagixisada deegaan kasta oo Soomaaliya joogta in dabagal weyn lagu hayo. Maxaa intaasoo dhan loo sheegi waayey? Puntland u sheegi weyday dadkii ay tuhmaysay? Hadda ka hor kuwa badan oo ganacsata ah baa la tuhmay, qaarkood ay dagaalku markuu dhammaaday ay yimaadeenoo la cafiyey. Muxuu yacni Puntland dadkaa ugu dari weyday? Maxaa mar hore wax looga sheegi waayey? Maxaa dadkii la tuhmayay u geli waayey? Soo gudub nimayow. Adduunka horta waxaa nin cararay oo la qaban waayey horta ayaa la garaacaa oo bam lagu dhuftaa. Suldaanka haddii la rabo in si fudud loo qabto, nimankaana waxay jecel yihiin cid ay qabtaan oo waraystaan oo warbixin badan ka helaan oo ay xog waraystaan bay adduunka u jecel yihiin. Qofka inay dilaan waxay ka jecel yihiin inay qabtaan. Waraadareyaal, Boosaasuu joogay, Garowuu joogay, Baran buu joogay, waa la qaban lahaa ama waa loo yeeray, waxaa la oran lahaa war dembigaana lagu haystaaye iscaddee. Taasi waxay sheegaysaa marka inuusan argagixiso ahayn, Shabaabna ahayn, Puntland iyo asagana wax ka dhexeeya ay jirin, Puntland ay arrintan lagu furayn. Hortaasa caddaynaysa. Haddii qofka loo baahdo si fudud in loo toogto, intii la tuhumo oo la yidhaahdo war bal si aan dadkiina u kicin qofkaana loo khaarajiyo, war adeer sniper baa si fudud loogu dhufan karaa. Waxaa kaloo la samayn karaa, war gaarigaa bam loogu xiri karaa, bam saacado dheer qaato ilaa 60 saacadood loogu talagalay buu markuu Boosaaso ka baxay loogu xiri lahaa, markuu Barantayga ka baxay oo meelaha iyo u socday ceel buu ayuu la qarxi lahaa. Qaab kalea wax loo dili lahaa haddii Puntland ay dilayso ama ay dembi ka og tahay. Taas waxay caddaynaysaa inaan Puntland sheekadan lug ku lahayn, isinkaana uusan wax dembiya lahayn, deegaanka iyo Puntland dhexdooda iska lahayn. Waaya, maxaa see loo dilay marka? Dilitaanku wuxuu noqonayaa inaysan waxaana sticker gaari lagu dhejiyahayna moobiilkiisa la raacay, maadaama nin caana uu ahaa, moobilkiisa si fudud loo heli karay, moobilkiisa la helay, ciddii doonta ha gudbiso si tartiiba. Waxa weeye sidaa looga takhalusay. Xaggee ka imaan karaan waxaan marka? Anigu waxaan leeyahay waa sax wuxuu Maraykanku sheegay, dowladda Maraykanka, dowladda federaalkaana inay iyadu arrintaas ku boorisay ninkaa in laga takhaluso. Laba sababoodna dowladda u samayn kartaa. Waa mare waxay u samayn kartaa inay ninka Al-Shabaab ku tembareeyeen oo Al-Shabaab u aqoonsadeen oo u aqoonsanaayeen, se sheegayaan hubbuu soo dejin jiro, Al-Shabaab buu u keeni jiray. Lama oran Daacish buu hub u keeni jiray, Al-Shabaab buu hub u keeni jiray. Al-Shabaab xagee jooga? 99% koonfurta Soomaaliya jooga. Waxaa la yidhahdaa 1% baa wuxuu ku jiraa buurta Calmadow, waxna ma suubiyaan. Dagaaladii ka hor markii Puntland iyagoo wada galeen, waa niman buurtaa ku oodan. Waaya.
Halkaa markay maraysa marka waxaan ogeyn ninkan isinkaa dowladda federaalka aragti bay leedahay. Aragtideedii maamul dhiska Waqooyi Bari inuu ka soo horjeestay waa waxa loo tixraaci karo, maadaama dowladda federaalka ay Puntland iyo ayagu xiriir ayaan lahayn, doonaysana dowladda federaalka gobolka Sanaag inay dhammaanba ka bixiso gacanta Puntland iyo sayshada Puntland ay ka bixiso. Waana arrin weyn oo lasu dabageli karo, waana arrinta ay dul hoganayso arrintu ama ay asalkeedu faraha la geli karto. Sida la sheegay, 2 bilood ka hor mise bil ka hor bay ahayd, Suldaanku Xamar buu tegey, Sheekh Shariif la sheegay caaqilku. Waa wararka aan helay wey. Anugu iyagoo leef ku jiro meel ku jiraya ma arag, laakiin waa la dooni karaa warkaas inuu sax yahay, inuu been yahay. Waaya, waxaad moodaa marka dhinaca marka laga eegana dee suldaanku inuu qolyaha dowladda Xasan Sheikh hogaamiye hadda ka soo horjeeda inuu xulufaysi la lahaa ayaa halkaa iyaduna ka muuqan karta marka ereygaas uu rumoobo oo uusan noqon kuturkuteen, uusan noqon dowladda federaalka marka.
Su'aal baan weydiinaya.
Su-aasha dibiga weydo walaalow, hadalkay aan wato.
Naadar ku darso.
Maxamed, hadalkay aan wato.
Ku darso, ku dhex darso.
Haye.
Su'aal waxaa su'aal kaa weydiinayaa deegaanka, maadaama Puntland ka talinaysay 7 maalmood iyo 7 habeyna diyaaradii ku wareegaysay ilaa dadkii deegaanku qayliyeen, meeshan aysan xere argagixis ahayn, aanan aysan argagixiso ahayn, maxay u odhan weyday Puntland diyaaradahan meesha ku wareegayana Waqooyi Bari iyo waxaa soo dirsaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud, wixii ay geystaan iyaga ka mas-uula? Haddiiba aysan intaa odhan, markii khaladku waxaan ku dhacay ee dilku dhacay ee dembigu dhacay, maxay u tacsiyeyn weyday? Maxay u odhan weyday shaqana kuma lihin? Maxay dadkeeda ula hadli weyday? Ma Xasan bay ka baqaysaa?
Dee madaxa hadalka soo su'aal bay weydiisay, soo su-aasha ha ka dhigin doode, su-aasha ku istaag.
Yaa uga baxda ninka hadalka dee su'aal xumadaada oo la yaabanahay.
Waan uga baxay. Puntland wax ma dayacdo haddaysan xitaa dembiga wax ku lahayn.
Ya Ilaahay, war su-aasha su'aal baa weydiinaya.
Jawaab.
Cabdallow, soo kufi. Cabdallow, soo kufi, saacad baa ku dhegaysanayay.
Shay dhegeysanaysa, nin baa hadalka qaatay ukaadaniyo iska ordinina.
Cabdallow, annaga been ha nagu sheekayna, soo kufi, beentaada dhegaysanayay.
Wareedhe niyow, beenteeda kugu soconaysa, dhagaha furniyo. Waayahay niyow, Puntland maxay uga tacsiyan weyday? War horta Puntland ayadaa meesha timid, laabkii wax lagu baaraya baa la keenay, Garowe laga soo qaaday, hay-adii sirdoonka Boosaaso iyo Garowe ka soo kala baxay, ayagaa baaritaan ka sameeyey, ayagaa qaraxyadii la helay qaaday, ayagaa Jabuuti geeyey, ayagaa weliba xarunta Faransiisku ku leeyahay geeyey. Baaritaankaas Puntland ilaa u dhammaadana inay hadasho ma ahayn. Puntlandna waxaa ka soo hormaray baaritaankeedii hadalkii Maraykanka. Maxay u tacsiyen weyday? Maxay u tacsiyen weyday? Waa su'aal furan weye oo caqligala. Dabcan madaxii labaad oo dowladda Puntland baa tacsiyeeyey, ama bariisa goonida ha ka tacsiyeeyo, ama telefoon ha ku tacsiyeeyo, ama warbaahin ha ka tacsiyeeyo, maaha in isdabayaac leeyahay. Okay, waa madaxii labaad oo Puntland baa tacsiyeeyey. Waayahay, wasiiradii iyo xubnihii wasiir Puntland u qaabilsanaa, weliba khaasatan gobolkaasaa tegey, dadkana ku yidhi baaritaan baa socdee, hal isdejiyo. Puntlandna kama hor dhacayso ilaa ay ogaato, sababta Puntland waxay og tahay inayan shuqul ku lahayn arrintan, isinkeediina la dilay, ayna u doonayso ciddii dishay ay doonto. Puntland maanta laga rabaa inay ku gorgortanto Maraykan inay tidhahda maxaa lagu dilay, sababta ay caddayso. Puntland maanta ka sugayna, annaga iyo Xasan xiriir ma lihine, maxaa lagu dilay? Midda labaad, aviationka Soomaaliya waxaa xukunta dowladda federaalka, Puntland ma xukunto. Mise waxaad leedihiin dowladda federaalka markay lacagta urursanayso unbay xukuntaa, markay balaaya dhacdo ma xukunto? Haddaa taadna leedihiin waa qaadanayna, welcome.
Cabdallow, su-aal kalaan ku weydiinayaa. Marka Cali Marka Cali Miskeed la duqeynayo, dowladda federaalku qorshahan iyo Maraykanka iyo diyaaradaha iyo iyadu mas-uulka ma ahay, Puntland baa mas-uulka ah.
Haye.
Markii nabadoon la dilana dowladda Puntland waxba ma saxiixdo oo qorshayaasha ma ogo.
Good question. Good question.
Dowladda Dowladda federaalka
Sax, sax, sax.
War buuqa joojiya, shimbiraatiina hadalka u daya.
dowladda federaalka nin weyn Dowladda federaalka og, bal halkaa nasukaayo fahansiiye qodobka annaga nasukaayo fahansiiye.
Waa kaaga jawaabaya.
Good question.
Waa kaaga jawaabaya. Horta groupkan ciidamada Maraykanka ee leeyahay American Song, Jabuuti ayay saldhigooda weyn yahay, xaruntooda labaadna waa Baledogle wey. Weeraradii u horreeyey Ee lagu qaaday buurahaas ayay dowladda federaalka kala xiriirtay, markaasayna qalinka ku dhufatay in meeshaa la duqeeyo. Hadal dambena ugama furayn. Wixii ka dambeeyeyna Puntland iyo Maraykanka iyo Imaaraadka tacaamulaya. Sababtuna waxay tahay deegaankan lagu dagaalamayo dowladda federaalka ciidamo kama joogaan, Puntland bay ka joogaan. Puntland baa laga rabaa si aan rayidka meelaha jooga loo duqayn inaa iyadu warbixin ka keento. Fiiri.
Waay waay waay.
Fiiri, okaadi, okaadi, waa aragtida.
Ceergaabo anaa baran joogo, xog badan baan hayaaye.
War hadalka war waa soo gabagabanaya, okaadi.
Xog yar baan soo qabsaday. Ninkan ma dhegaysan karno maanta dhambeentiisa.
Adeer, adeer, ukaadi.
Annagu
Adeer, warniyo annagu layna isaga baxaan.
Annaga nabadoonkii Siciid Deni baa jiray, xog baan ku hayaa oo ka soo baxay.
Waa kaa soo reebay mudgalde.
Orod hadduu dilay soo dilo doono, annagu gacmaha kuma hayne.
Inaa Suldaanku xog buu hayaa, Ceergaabo iyo suldaanku xog buu hayaa.
Alcalin, okaadi.
Waa imanaysaa niyow
Hadalkayga aan ka dhacay. War hadalkayga aan ka dhacaniyo, aniga Siciid Deni lama yidhahday, anuna aragtiisa dhiibanayaan ahay niyo cuqdad baa kuu jirta, naga tag. Fiiri marka nimaya, waxaan kusoo gabgabanaya hadalkayga. Dadka buuqaya ee aragtiyaha kala duwan ee siyaasiga ku dabaqaya tooda iyo marxuumkaas gardarrada loo dilay inaan labadaa la isqabadsiin, ee qofku aragtidiisa hadduu nin neceb yahay iyo hadduu maamul neceb yahay iyo hadduu qabiil neceb yahay si toosa u caddaysto oo aan tuubadaan lasoo dhex marin, taasna laga dhigo barnaamij gooniya. Nin baa halkaa ku dhintay, gardarraa lagu dilay, halkaasaa looga hadlo. Haddaad Siciid Deni iyo Puntland iyo deegaanka dadka degan cuqdad u qabtaan, dadka toos u weeraro aada, waxba yaan hadalka la isdhexgelin. Hadalkayga waxaan kusoo koobaya marka aan uga baxayaa Puntland iyo shacabkeedu waxay haystaan warcad.
Yaan la iska horkeenin. War cad bay haystaa.
Waxay haystaan warcad oo ay ku howlgelayaan. Beri iyo beri dambe ayaanu sugaynaa akhbaarta runta oo Puntland oo Maraykan iyo dowladda federaalka ku taxallusha. Waana mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Ceergaabo iyo suldaanka sii.
Suldaan waa kaa soo suldaan waa ka soo
Xog yar baa hayaa, u kaadiya. Ergaa bal qof sii, qof ku xirniyo.
Bal waa ka soo
Dhalinyarada waa iska qaylinaysaa.
Waa sugayna.
Midda kale dee gorgorka Puntlandtiinu ninkaasaa qaatay, u kaadiya, ninkaasaa qaatay.
Suldaan.
Xog yar baa sheegaya.
War bal loo kala aragteeda hadlaynaa. Bal
Bismillaah. Bismillaah.
Waa kuu dhiibaya.
Horta
Suldaanka anaa ka weyn. Suldaan baa iskaga
Waa kuu dhiibaya gorgor.
Waa iga tanaasulay daawa saaxiibkay bahal.
Maya, maya, maya.
Ha ha.
Sheegayaa.
Suldaan aarka baan simisay, aniga ay siisay.
Anaa hadlaya horta, iyo inaan iska dhinac qaylin isuga bal horta ninkan qolkaa wax soo qabsanaya, wax ka hadlaya, isaga inuu horta baludeyna iyo inaan iska dhinac qaylinin, wixiiba qayl ay noqotay.
Bal qaybi hadalka adigu yaa.
Dargaaba ku socdaa.
Siida, siida, siida.
Sidaas suldaan aarku adigu hay.
Niyo horta bismillahi raxmaan raxiim. Horta dadku suuqa joogaa waxay iskaga sheekeynayaan mala awaal iyo dee nin walba fikirkiisu iskaga sheekeynaya. Se annagu dhiibli baan hawshan ooga warhaynaa, raggii ku jiray se u socoto wax walba waa la soconaa. Nabadoonkuna nabadoon Maxamuud Hartiye buu ahaa. Marka laga tago Maxamuud Hartiyena dee reer buu ahaa. Maxamuud Harti oo dhanna waa ka baxay deegaanada gobolka Sanaag iyo Highland iyo Barina waa ka baxay nabadoonku. Caaqilku awaahay buu ahaa, Ilaahay jannada iyo raxmaha siiya. Nabadoonkaygina waa ahaa.
Waryaa soo celiyaa dee qof walba si
Taa marka laga tago horta nabadoonka cid ay hayeen oo ugu dambeysay Siciid Cabdulaahi Deni baa jiray, cid kalena ismay ahayn. Realitiga marka laga hadlo, waxayna isku qabteen macdantaasay ahayd. Macdantaana dad qaawan baa le, dad qaawanna waxoodii lama saxiixayo oo cad buu yiri caaqilku. Wixii maalintaa ka bilowdayna dagaal baa ku bilowday. Madaxtooyada Puntland baana fudaydisay gaariga in jibta lagu dhajiyo. Waxaanu ka haynaa xogo oo hadda aanu codad xataa haynaa xildhibaano isqarinaya oo reer Puntland oo caddeeyey in Siciid Cabdulaahi Deni dilay. Realitigaanu idiin sheegaynaa codadka inaanu raggaa magacyadooda
Inaad baran baan jooga, wax badan aan kashifin aarkow.
Ha, maya, ma kashifaayo magacyada iyo ma shidaayo codka iyo magacyada, mana sheegayo xildhibaanka. Laakiin Cergaaba wuxuu kuu sheegayaa xildhibaano Puntland ka mid a baa caddeeyey in Siciid Cabdulaahi Deni dilay oo cad oo fudaydiyey. Taa marka laga tago, waxaa kurukuteenka ah oo laleeyahay dowlad federaal baa dishay, halkay ka dhacday.
Sidanay samaysay dowladda federaalku. Nabadoonku horta lamaba kulmin cid federaal joogta, Xamarna ma aadin. Ninkaasi beenta uu hadda sheegayay waa been cad, waana idii caddayn karaa. Ninkan intuu deegaanka hadda 2 bilood ka horreeya buu kuleeyahay deegaanku joogay Cumar, howluhu ku jirayna Ceergaaba adiguna waa ogtahay, ummaduna waa ogtahay howluhu ku jiray. Nabadeyntii buu ku jiray, wuxuu ku jiray raggii Ceer Boose aaday buu ka mid ahaa. Hawsha tanna cidda soo riixday oo hadeertale Waqooyi Bari iyo Xasan iyo halkanaa laga fudaydiyey iyo waa qolada u shaqeysa Puntland. Taa marka laga tago, sida Cabdilaahi Deni u shaqeysa, taa marka laga tagana, hawshan markii ugu horreysay iyadoo aan cidna mas-uuliyaddeeda qaadan, cidda qaadatay waxay ahayd madaxtooyada Puntland oo qaylisay oo tiri halkuu ahaa hal soo riixday.
Waay.
Raalli ahaada, raalli ahaada, foostada soo riixday. Marka waxaa idiin sheegayaa waxaana la isnacsiinaya iyo halkaa la isnacsiinaya iyo waxa kan lagu sheekeynaya. Awalba reer Sanaag Puntland kama mid ahayn. Dhowr qof baa shaqo tegi jiray, dhowrkaa qof baana shaqaysan jiray. Realityga markaynu ka hadalno, niyow, wararka kan beenta oo dadku isla dhex marayaan oo khiyaaliga ana markii hore waxa keenay reer Puntland bay ahaayeen.
Laakiin su-aalaan ku weydiiyo, adiga laftigaaga su-aalaan ku weydiiyo.
Ee.
De Maraykanku wuxuu noo sheegay, annagu nin baa naga dhintay, ninkaasna wuxuu noo sheegay Maraykanku dowladda federaalka inay ka dambeysay. Marka maxaynu ula qabanaynaa qaybta dane? Maxaynu inagu ugu dheganaanaynaa inaynu meel walba eegno, soo maaha?
Okay, waa kaaga jawaabaya, Cergaaw. Haddii qaybta Xasan Sheekh ay tiri ay fududaysay, waxaan kuu sheegayaa cidda keliya oo xogtan bixisay oo beentan dhiibtay oo dee nabadoonka ninkaysa iyo eeg, anigu waxaan kuugu caddeeyey nabadoonka iyo madaxweyne waxay isku qabteen macdanta. Macdanta hadday isku qabteenna, ninka Sida Cabdilaahi Dali la yidhaahdaa wuxuu maray kiis been abuura oo dowladda federaalka u dhex marayay. Midda kale, su-aal kale adiga ku weydiinaya: marka duqaynta ay socotay Calimiskeed, dowladda federaalku waxba kama ay ogeyn duqaynta oo dowladda Puntland baa lahayd. Qolada Puntland u hadashaa sidaasayna lahayd. Hawada iyadana ma soo kama sheek Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama samayn karay lahayd. Duqaynta annagaa fudaydinay, waxbana kama geysan Xasan. Haddeertana waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud baa hawshan fudaydiyey. Hana sukaaya qabadsiiyeen, ilaa deegaanku Puntland buu ahaa markii hore, hana sukaaya qabadsiiyeen hawada yaa.
Waya Sultan, baan soo qabadsiinaynaa.
Isagu horta gorgor hal nin aan weli hadlin oo idinkoo dhan idinka soo horyaa jira, oday weyn oo meesha fadhiya.